Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid a fiidnimadan: in ka badan 250 arday oo ka qalin jibisay jaamacadda Hiiraan ayaa maanta xaflad saguutina loogu qabtay magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gudoomay deeq ka timid Imaaraadka Carabta, sidoo kalena raaligelin ka bixiyey dhacdadii lagula wareegay lacag bishii Abriil 2018-kii. Go'aamo laga soo saaray shirkii heshiisiinta beelaha ku dagaalamay gobolka Sool. Xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Dibaddana qodobkaad ku daawo doontaan waxa uu noqonayaa Maraykanka oo ergey cusub usoo magacaabayo Geeska Afrika. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii oo kooban, markana qodobadaasoo fidsan u diyaargarooba.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Aynu ku bilowne, in ka badan 250 arday oo ka qalin jibisay jaamacadda Hiiraan ayaa maanta xaflad saguutina waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan eegaya.
In ka badan 250 arday oo ka qalin jebisay fakaltiyada kala duwan ee jaamacadda Hiiraan ayaa maantay munaasabad loogu qabtay Beledweyne. Ardaydan qalin jebinaysa maanta ayaa waxa ay socod dheer ku mareen wadada laamiga ilaa iyo xarunta maamulka gobolka. Intaasi kadib munaasabada lagu sagootinaya ardayda waxaa lagu qabtay xarunta maamulka, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, maamulka gobolka, kan degmada, dhakhaatiir, macalimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay madaxa maaliyadda jaamacadda Hiiraan Ustaad Cali Maxamed Cabdi iyo maamulaha jaamacadda Ustaad Axmed Maxamed Nuur Qoslaaye, waxaana ay ka sheekeeyeen taariikhda jaamacadda. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen dadkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo soona dhoweeyo dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan soo ajiibay kana soo qayb galay xaflad farxadeedkan ay maanta qabanayso baahda jaamacadda Hiiraan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardayda maanta qalinjabinayso. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda maanta qalinjabinayso waxay soo mareen wakhti badan oo waxbarasho ah, ayagoo u soo dulqaatay duruufihii adkaa ee ka dhacayay magaalada Beledweyne. Ardayda waxay bixiyeen dadaal, waxay bixiyeen juhdi, waxay bixiyeen dulqaad. Waxaan rabaa maanta inaan idinku hambaliyeeyo heerka maanta aad soo gaarteen oo ah heer xasuustiina ama noloshiina inta ka dhiman aadan iloobi doonin ah.
Haddii aan waxyar aan ka taabto hadafkii ujeeddadii loo aasaasay jaamacadda Hiiraan, wuxuu fikraddaas ay ka soo maaxday nin la yidhahda Professor Maxamed Cabdikariin Caraale, waxayna ahayd 2002-dii. Waxaa jaamacadda dibadada loo aasay ee ardada koowaad ay qabatay 2006-dii bishii Janaayo. Nasiib wanaag ama nasiib darro, waxay jaamacadda xilligaasi way xirantay 2006-dii December, markay ciidamada Itoobiya ay soo galeen waddanka. Markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay soo galeen ayay ku xayirantay. Markaasi jaamacadda mayna sii marmar lama sii dhiganin, way u xirantay dagaaladaas socda aaweed. Waxaa dib loo yagleelay ama dib loo furay, albaabada koowaad loo furay ee alumnaadka maanta aan ku faani karno inta ay fadhiyaan ay ka faa'iidaysteen, 2010-kii bishii 10aad ayaa dib loo furay.
Jaamacadda Hiiraan dufcadii koowaad oo lagu qabtay 50 arday ayay ahaayeen, waxayna ka koobnaayeen saddex faculty: facultyga mataqaanaa health science departmentigiisa, general nursing, shareeca wal qaanuun iyo computer science and information technology. Waxaa dufcooyinkaas ugu horreeyey ee ka qalin jibiyey ee maanta aan ku faani karno ee halkaa inoo fadhiya waxa ay yihiin: waxaa ka soo baxay jaamacaddeenna xeeryaalaha qaranka ku-xigeenka Maxamed Cabduqaadir Maxamed, guddoomiyaha dhallinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale. Waxaa kala soo baxay Shaafici Khaliif, madaxa shirkadda Somnet. Waxaa sidoo kale ka soo baxay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kaleeto ka soo baxay guddoomiyaha waxbarashada degmada Maxaas. Marka lama soo koobi karo inta ishayda qabata, ma in ka badan ayaa meesha fadhido. Jaamacadda xilligaas waxay ku bilaabatay saddexdaas faculty. Maanta ee la taagan yahay jaamacadda waxa ay bixisaa toddoba faculty ayay bixisaa: faculty oo medicine and health science departmentigiisa oo saddex qayb ah, iyo faculty computer science information technology, agriculture, veterinary science, shareeca wal qaanuun, education ayay jaamacadda hadda si toos u bixisaa. Ardada jaamacadda hadda dhigato oo maaragta maanta aanan qalinjibinin oo caadi u dhigatana waxaa waa 1257 arday ayaa jaamacadda dhigato ka diiwaan gashan. Falilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu. Maanta waxaa inoo qalinjibinaysa 258 arday ayaa maantana inoo qalinjibinayso. Ardada maanta hortiina fadhiso een sagootinayna ardadooda waa intaas.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoo sheegay in jaamacadda Hiiraan ay tahay jaamacadda ugu faca weyn gobolka, iyagoona hambalyo u diray ardaydii maantay ka qalin jebisay jaamacadda.
Waa hambalyeynayna insha Allahu. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, horay u socdaan leenahay insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjibinayso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar walba aan fagaaro walba ka sheegaa inay jaamacaddu u baahan tahay kambaskeeda Ceel Jaale. Baahi weyn ayaa jaamacadda u haysaa inay makaankeedii ama meesha loo dhisay inay ka mataqaanaa ay wax ardaydii waxay ku bartaan. Maamulka heer gobol iyo heer isteedba mar walba waxaan leenahay waa inay ardaydan helaan positionkii loogu talagalay oo ay dhisteen. Taas ayaana sabab u noqon karta wax badan oo hadda qaldan.
Waxaan rabaa marka ardada dhiganaysa jaamacadda inaan idinku dhiirigeliyo inaad sii dadaashaan. Jaamacadda Hiiraan haddaynan ahayn magaalada wax badanaa ka qaldanaan lahay. Dadka ka soo baxay ee ka aflahay maanta heerar badan ay magaalada ka joogaan, wax badan ay ka qabteen. Markaad jaamacadda dhammaysiin, imtixaan badanaa idin yaallo, oo qof walba markuu jaamacadda dhameeyo waxaa laga yaabaa inuu shaqada shaqo iyo maaragtay culayskeeda u galo. Shaqada waa nasiib, qofkii helaa maaragtay Ilaahay u sahlaa kusoo bixi karo, laakiin waxaa la rabaa hal abuur inaad samaysataan.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardada maanta qalin jebinayso. Ardada maanta qalin jebinayso, mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kulliyadihiina kala duwan, kulliyad walba waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaad soo marteen waddo dheer oo qof kasta uusan mari karin. Marka koowaad, Alle idiin soo fududeeyey ayaa ku mahadsan.
Waxa weeyaan, waxay mataqaanaa farxad u tahay ardada qalinjibinaaya, waxay dhiirin iyo bogaadin u tahay ardada u soo gurguurinaya qalinjibinta, waxay taxriiq iyo boorin u tahay kuwa cadami tacliim wax aan baranin ee bannaanka ka jooga. Waxbarashada bannaanka ka joogana waxay u tahay taxriiq bay u tahay, boorin inay wax bartaan oo wax la baran karo, meesha maanta la joogana la imaan karo.
Waxaan hambalyada iyo farxadda la qaybsanayaa dhammaan ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Hiiraan, oo labada magac ee halkudhigoodu uu yahay, midna magacoodii guud yahay, midna waa jaamacadda laysla leeyahay ah.
Waxaan idin leeyahay ardada qalin jebisay, hambalyo, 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 hambalyo. Farxaddiina idila qaybsanaynaa. Waxaan saaka guryahan uga soo kacno halkan u nimeen adiga farxaddiina idila qaybsanna waaye, waana idila qaybsanaynaa insha Allah. Kuwa kale waxbarashada ku jirna waxaa waaye hore ha u socoto insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda.
Aniga waxaa ka mid ahay ardada jaamacadda oo kuwa ka helay minxada free. Heerkan waxaa isoo gaarsiiyey oo ii soo dhabar adeegay oo guusheeda garab ila soo istaagay maamulka jaamacadda Hiiraan, Ustaad Axmed. Abaalkiisa ma gudi karaa. Mar walba aan dhaha mahadsanid, ma gudi karo abaalkiisa.
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan ka baxo jaamacadda Hiiraan kuliyaddeeda computer science, Aniga waxaan ka soo baxay iskuulka Mujamac Dhiiba Tacliim oo ku soo qaatay dugsiga hoose, dhexe, sare ayaan ku soo qaatay. Waxaan soo maray duruufo adag. Magaalada oo bandow tahay ayaa magaalada ayaa iskuulka wax ka dhigan jiray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta kala wareegay deeq gargaar ah. Sidoo kalena waxa uu raaligelin ka bixiyey dhacdadii lacagta lagula wareegay Abriil 2018-kii. Waxaa warbixin ku aadan inoo haya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta ka gudoomay deeq gargaar ah oo ay Soomaaliya soo gaarsiisay. Deeqdani ay Imaaraadku Soomaaliya soo gaarsiisay ayaa isugu jirta raashiin noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dawooyin, waxaana gargaarkani loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maantay u sheego inaan markhaati ka ahay mucaawanadii ugu horreysay ee abaaraha, gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo. Waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsan tihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaalo ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhoweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsan tihiin.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadii loogala wareegay lacagtii gaaraysay 9 milyan oo bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii loogala wareegay gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday eeraboorka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa walaalaheen. Laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Rooble ayaa Imaaraadka Carabta u ballan qaaday in lacagtaasi lagala wareegi doono oo ku jirta gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, laguna wareeji doono Imaaraadka Carabta waqtiga dhow.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raaligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo, saaxiibtanimo ah, oo uu ugu horreeyey uu culayskeeda uu bilaabay Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahiyaan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meesha ha laga sii wado, gacan qabsiga meesha ha laga sii wado, mucaawinada meesha ha laga sii wado. Waxaana rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibbada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii, maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkana uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadka way noo bilowday, sida walaalaheen Imaaraadka Carabta ay noogu soo gurmadeen, noogu soo gurmada. Waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adagu ku jiraa, xilli abaaruu ku jiraa, doorashadiina waa lagu jiraa. Waxaan leenahay doorashahaa violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo. Kuwa waxa xun ku fikirayana waxaan leeyahay ka waantooba, doorasho ha la aado, violentina ma rabna, nabad ayaan rabnaa.
Xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya.
Warbixinta warkan waxaa eegaya Masrafe Cali Cadow.
Wiil dhalinyaro ahaa oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cusmaan Cabdi Kuusow ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad ee ka howlgasha deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cusmaan ayaana Al-Shabaab ku jiray muddo 6 sana ah, isagoona u qaabilsanaa dagaalada, waxaana uu kasoo qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Cusmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa saaxiibadiisa kale ee ku jira Al-Shabaab ugu baaqay inay isku soo dhiibaan dowladda. Shalay ayay ahayd markii Abshir Cabdiraxmaan Cabdi oo ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad ee ku sugan deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Go'aano ayaa laga soo saaray heshiisiinta beelo ku dagaalamay gobolka Sool. Warbixinta warkan Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa eegayo.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaanshaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ka qayb galay shirka nabadeynta beelaha walaalaha ah ay diriirtu ay ku dhex martay deegaanada Saxmaygaag iyo Sanka Jibiye oo lagu qabtay deegaanka Harwanaag ee gobolka Sool. Shirkan uu soo qabanqaabiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, xubno ka mid a labada gole ee Puntland, odayaasha dhaqanka, gudoomiyaasha gobolada Nugaal iyo Sool, waxgarad, aqoon-yahano, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka labada dhinac iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ajandaha shirkan ayaa loogaga hadlayay in lagu dhawaaqo xabajoojin, in ciidamada beelaha ay dagaalamay lakala qaado deegaanada Saaxmaygaag iyo Sanka Jibiye, in ciidamo dowladeed la geeyo deegaanadu ay shaqaaqadu ay ka dhacday, in la magacaabo guddi xalwaaro ka keena arrimaha keena shaqaaqooyinka dhacay, in lagu xukumo 200 oo halaad ciddi jebisay xabajoojinta shirka looga dhawaaqi doono. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka oo madasha ka hadlay ayaa isla qaatay in xabajoojin waarto la qaato.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii gudaha, markana dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ergey cusub ay usoo magacaabayso Geeska Afrika.
Maraykanka ayaa waxa uu bedelayaa ergeygii gaarka ahaa ee Geeska Afrika sanad kadib markii dagaallo qaraar oo dhiig badan uu ku daatay ay ka dhaceen dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan. Ergeyga ayaa waxa uu xilka ka tegi doonaa maalmaha soo socda. Feltman ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu banneeyo xilka waxyar oon kadib markii uu booqasho ku tegay Itoobiya oo muddo sanad ah uu dagaal ka socday gobolka Tigreeg, islamarkaana ay ku dhinteen tobannaan kun oo qof. Diblomaasigan Maraykanka ka socda ayaa shalay waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Turkiga ayaa waxa uu la wareegi doonaa xilkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in waaxdu ay qorshaysay in markaasi ergeygii hore ee Geeska Afrika uu markaasi xilka ka degi doono toddobaadyada soo socda, islamarkaana waxaa war-saxaafadeedka lagu yiri waxa uu sii wadi doonaa doorkiisa ku aadan la talinta safiirka Maraykanka ee Turkiga, islamarkaana la doonayo in loo soo wareejiyo Geeska Afrika, ayaa muddo 40 sano ah waxa uu ka shaqaynayay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana uu ahaa safiirka Maraykanka ee Turkiga, halkaasi uu dhexdhexaadiye ka ahaa xidhiirka xumaaday ee labada dal ee xulufada la ah NATO.
Guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn, daawadayaal, waa nageynta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abukar ayaana soo jeedinaya.